Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Iiraan ayaa sheegtay hubkeeda casriga ee halista inaysan isticmaalinin. Wixii saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku samaysayna ay ahaayeen oo keliya dhoolatus. Haddii ay Israa'iil safaaradan bo'a aynu leenahay ay weerardho, waxaynu oga falcelinaynaa weerar aan noociisoo kale aysan Israa'iil arkinin 40kii sane ee lasoo dhaafay. Yaa yidhi hadalkaas? Qaybta dambena, daawadayaal, waxaa ku daawan doontaan isbarbardhig daraasad laga sameeyey awoodda military ee Israa'iil, tayadooda, cududooda military, hubka iyo agabka kala duwan ay haystaan, dhaqaalaha ku baxa iyo weliba Iiraan ayaanu isbarbar dhigi doonaa qaybta dambe. Xisaabta idinku isku dhufsada. Waa idin soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Waa 15-ka bisha afraad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba hanjabaadaha Iiraan ka imaanaya ee isdaba joogga ah iyo xog kale oo xasaasiya ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Marka hore, ninkan halkan idinkaga muuqda waa nin professor ah, jaamacad ku taala Tahraanna wax ka dhiga, kana mida ragga rugcadaaga ee mar walba Iiraan u hadla. Afka Ingiriiska ayuu si ba'an u yaqaanaa, muddo dheer ayuu galbeedka ku noolaa, isla mar ahaantaasna waxa uu fahansan yahay, ayaa la yidhi, shaxdu sida ay tahay. Magaciisa waxaa lahaa Professor Sayid Maxamed. Ninkan ayaa idaacadda Skyga waraysi siiyey saacadihii lasoo dhaafay ee Boqortooyada Ingiriiska laga leeyahay. Waxa uuna yidhi wixii Iiraan ku wixii Israa'iil ku dhacay waxa ay ahayd, ayuu yidhi, major humiliation, bahdil kii abid ugu weynaa ee soo mara ayuu ahaa, ayay tiri, ayuu yidhi. Taariikhda dhow ee Israa'iil marka la eego, bahdilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay kadib markii aynu hawadoodii aynu haraynay. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxa uu yidhi been noocay rabta ha sheegto, ha tiraahdo, 90% madaafiicdii waynu soo ridnay Iiraan ay nala bartilmaameedsanay, haddii aan lahayn droneska, ballistic missiles iyo weliba hubabka kala duwan ee loo isticmaalay hadday ahaan lahayd, cruise missiles hadday ahaan lahayd. Waxa uu yidhi arrintaas waa been cad buu yidhi. Ayada ayaana soo doonatay, darsi adag ayaana u dhignay oo aysan taariikhda iloobi dooninin. Haddiise Iiraan, Israa'iil ay run sheegaysa, ayuu yidhi professorku, oo waxa ay sheegaysaa ay dhab ka tahay, goobihii annagu aanu sheegnay in aanu dhaawaca weyn gaarsiinay way noo qoran yihiine Israa'iil saxaafadda ha geyso, ayuu yidhi, asagoo dhoola caddaynaya oo ku kajamaya. Bal dadka ha soo tusta, ayuu yidhi, haddaan annagu been sheegayno. Dhaawac culus ayaan gaarsiinay, ayuu leeyahay, laakiin waa qarsanayaan. Dhanka kale, professorku waxa uu yidhi Iiraaniyiintu, haddaan nahay Iiraan, marnaba ma aanaan isticmaalin, ayuu yidhi, hubka casriga ee halista aynu haysano, oo waxaanu tijaabinaynay xaaladdu say tahay, waanu qiimeynaynay, waanu sahaminaynay. Waxa aanu dirnay sahan ayay ahaayeen. Hubkii hore aanu haysanay Israa'iil ogeyd iyo xulafadeeda ama nalagu tuhmayey unbaanu in yaroo ka mida ooda uga soo qaadnay, laakiin la isma gaarinin weli oo si fiican la iskuma helinin. Iiraanna waxa ay haysato oo awood ah weli caalamka uma soo bandhiginin, ayuu ku leeyahay. Waa kusoo dhaweynaynaa, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Qofka waktigiisa ku siiyey cimrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiyey, and that says a lot. Thank you. Waa hagaag. Waxa uu yidhi, asagoo professorka hadalkiisii sii wata, ayuu yidhi: waxaa caddayn rasmiya kuugu filan oo aadan meel fog ka raadinin Maraykanku inuu diiday inuu Israa'iil ka garab dagaalamo oo Iiraan weerar toosa kusoo qaado. Waxa uuna Maraykanku og yahay, ayuu yidhi, where the power lies, awoodda dhabtaahu meesha ay taalla ayuu Maraykanku og yahay, ayuu yidhi professorku, oo nalaguma soo degdegi karo. Haddaad moodaysaa nalagu soo degdegi karo, arrintu intaas way ka fog tahay, ayuu yidhi. Israa'iil ayuu haddana ka hadlay. Waxau yidhi, mar kale kusoo celiyo, wuxuu yidhi Israa'iil waxay tiri drones ayaan Iiraan ka soo ridnay, Iiraan drones ayaan ka soo ridnay, ayuu yidhi, laakiin hadday intaa ku aamusto oo aysan tilaabo kala qaadanin, annaku waa iska aamusaynaa oo ficil damboon geysanaynaa weerara ma jirto. Dhoolatuskaas ayaa nagu filan iyo waxa aynu ku samaynay. Laakiin haddii ay tilaabo soo qaado dambe oo weerar ay Israa'iil soo qaado argoosi ah, wax aan la aragoo la maqal ayaa dhacaya, ayuu yidhi, oo waxaanu qaadaynaa weerar aan noociisoo kale la arag. Waxaanu isticmaalaynaa hubka kaydka noo ah ee caynbacaynka ah. Israa'iilna maanta maalin ay ka daciifsan tahay ma jirta, ayuu yidhi. Tusaale ayuu ku siinayaa mar kale, hoosta ka xariiq. Waxa uu yidhi Gaza oo meel buqcad yar ah ayay 6dii bilood ee lasoo dhaaftay ku riiqdeen, guulna ka keeni waayeen, balse ay ku guul daraysteen, dumarka iyo carruurtana ay bartilmaameedsanayeen. 6 bilood ayay ku fashilmeen, ayuu yidhi. Waana dadaan caadi ahayn, ayuu yidhi. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya, maskixiyana caadi ahayn, waayo qofka carruur iyo dumar xasuuqa oo markaa sheeganaya guul ma jirta, ayuu yidhi. Caalamka meel kale ay ka jirto, ayuu yidhi profesorku. Maxaad u malaynaysaan, buu yidhi, haddii Gaza 6 bilood laga guulaysan waayey, Iiraan miyaa loo barbar dhigi karaa, ayuu yidhi. Daawadayaal, waxaa noo soo socda liis cajaa'iba isbarbardhigga Iiraan iyo weliba Israa'iil awoodooda military. Waad yaabi doontaan xogta laga soo qoray. Aan ku soconno. Profesorku waxa uu yidhi haddii Iiraan markaa la weeraro xarumaheeda, sida safaaradaheeda iyo meelaha la midka, anywhere in the world, meel kasta oo caalamka ka mid ah haddii la weeraro, Iiraan waxaa ka go'an in ay ka falceliso, falcelintaas oo ah inay Israa'iil toos u bartilmaameysto mar kale oo aysan meel kale aadinin oo danaheeda iyo danaheeda iyo aysan ku mashquulinin, balse ay iyada toos u bartilmaameysato. Iiraan haatan xargaa lagu hayaa, waa la celinayaa. Naga jooga, aan idinka joognay ayay arrintu maraysaa, oo waxaa muuqata inay leeyihiin gamban mayno, waaban mayno, haddii weerarna lagu soo qaado Israa'iil baan bartilmaameedsanayna. Waa arrin siyaasadaysan, dhinacyo badan in laga fiirsho mudan, isla mar ahaantaasna ka turjumaysa waxyaalo fara badan oo markaas caalamka ay toos ula hadlaysa, ay leedahay ama hana la daayo ama waa dagaalamaynaa ee ha la ogaado. Waxuu profesorku Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka ku eedeeyey weerarkii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashiq ee dalka Suuriya ee safaaraddii ay burburisay inaysan cambaaraynin. Waxa uu yidhi haddii sharciyadii hawdka aad la timaadeen, caalamka intiisa kalena tilaabo ayuu qaadaya oo wuu ka falcelinaya, oo wuxuu ku eedeynaya waddamadan shuruucdii caalamka u taallay inaan safaaradaha la weerarin inaysan jo iyo jac midna ka odhanin. Dadku waxay isweydiinayaan safaarad Israa'iil ay leedahay haddii la weerari lahaa, sidee ayay caalamku noqon lahaa? Mas-uuliyiinta adduunku ma ka falcelin lahaayeen, ma cambaarayn lahaayeen mise ma cambaarayn lahayn? Iiraan waxa ay leedahay inay cambaareeyeen ayay xataa ka gaabsadeen. Maadaama ay ka gaabsadeen oo sharcigii ayagu ay dhigteen ay jebiyeen, caalamka intiisa kale in uu arrintaa ka garnoqo weeye, oo wuxuu fartiin u dirayaa caalamka intiisa kale, Ruushka, Shiinaha, Iiraan laftigeeda iyo waddamada kale ee markaa fikirka ah ayuu ka hadlaya. Sidoo kale profesorku hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray Iiraan mowqifkeedu inuu yahay in aysan nuclear isticmaalinin, balse dowladda keliya dunida nuclear isticmaashay Maraykanka ay tahay, Iiraanna ay tahay dowlad wax fara badan xiirinaysa, mas'uulna ah, ayuu yidhi, isla mar ahaantaasna doonaysa inay dariskeeda nabad kula noolaato, laakiin daandaansi marnaba yeeli mayso. Haddaan professorka intaa hadalkiisa, daawadayaal, ogaga baxno, daraasad nin khabiira uu ka qoray arrinta dagaalka Iiraan ayaa lagu soo bandhigay xog Iiraan aysan horey u haynin oo sir dagaalka ay ka heshay, sir ay dagaalka ka heshay intuu socday, oo intuu weerarku socday qalin iyo buug baa la isla wato, hoostaa wax laga xariiqaya, sawaariikhdu iskama yaacaynin, xisaabaad ayaa hoos ka socda, waa la isqiimeynayaa, qolo walba qolada kale ayay eegaysaa waxa ay hayso. Dabadeedna Iiraan wax fara badan ayaa u baxay. Balse marka hore Iiraan dagaal noocee ayay doonaysaa hadday Israa'iil la gasho? Israa'iilse dagaal noocee ayay rabtaa, ayuu ninkan khabiirka u soo bandhigay. Waana laba qodob, laba xubin, laba qodob oo si gaar aan idinkugu soo xulnay daawadayaasheena barnaamijkeena aan Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Iiraan waxa ay doonaysaa, ayaa la yidhi, ama ay door bidaysaa in uu noqdo dagaalka ayada iyo Israa'iil dhex maraya mid dheer oo lagu riiqdo, oo markaa la isku baaba'o, oo markaas Iiraan ay ku wiiqdo difaaca hawada ee Israa'iil oo ah difaac aad iyo aad u adag, in ay ku wiiqda ayay doonaysaa, ayuu yidhi. Oo more dagaalku uu sii socdo waa more Israa'iil ay kusii daciifto oo awooddeeda iyo kahortageeda, difaaceedu Uu markaa kusii wiiqma ayaa layidhi. Waana sababta ay 300 oo missile ugu direen iyo diyaarado isugu jira, si markaa loo mashquuliyo hawada sare oo xaggee laga qabtaa ay ka dhacdo. Laakiin Israa'iiliintu waxay sheeganayaan dhinacooda in ay ku guulaysteen, ayna joogaan guul, waxii ku dhacayay oo dhan intoodii badnaa inay afka ciidda u dareen. Waa si ayagu hadalka u dhigeen. Haddaba Iiraan dagaalka noocaas hadday doonayso, Israa'iil mid noocee ah ayay doonaysaa weye su-aasha isweydiinta leh. Israa'iil waxa ay doonaysaa, ayuu yidhi khabiirkaanu, ku dhufo oo ka dhaqaaq. Laakiin intaasoo keliya maahan, inay ku dhufato oo ka dhaqaaqdo, dabinkana ay kusoo jiido Maraykanka ayay doonaysaa, ayuu yidhi, oo Maraykanka sidaa dagaalka ay kusoo geliso. Haddii mar dagaalka Maraykanku uu soo galana oo ama dad laga dila ama xarumihiisa la weeraro ama dhibaato loo geysto, Maraykanku wuxuu ku khasbanaanayaa inuu dagaalka qayb ka noqdo. Halkaasna waxaa ka qarxaya dagaalkan iyo mid aad iyo aad uga ballaaran ayaa ka qarxaya. Israa'iil waxay rabtaa ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo Maraykanka inay dabinka soo geliso. Maraykanku arrintan ayuu fahamsan yahay, ayuu yidhi, waana sababta ay yidhaahdeen "We are not going to escalate dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo qayb ka noqon mayno oo in curka isku shareera dooni mayno, kana feer dagaalami mayno Netanyahu ee cagaha dhulka dhig." Waxaa leeyahay Maraykanku door shariifa ayuu halkan ka qaatay, darsina waxa uu ka bartay Ciraaq iyo weliba Qaza wixii ka dhacay, in uusan hiil iyo howl la garab istaaginin, uu yidhaahda cagaha dhulka u dhig. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, hoos baa la isaga soo dusinayaa, war ma haysaan. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata Maraykanku haatan in uu dabinka ka baxay, bannaankana ka taagan yahay, Israa'iilna ay saas wax u rogrogayso. Maxaa nala gudboon? Maxaan yeelnaa? Xaggee weerarnaa? Maxaa noo nala habboon? Sidee ayaan u weerari karnaa? Howlo fara badan ayaa isdhexyaacaya oo military waayahay. Haddaba daawadayaal, waa maxay Iiraan waxa ay heshay ee sirta ah intii dagaalku u socday? Waxaa lagu soo warramayaa, saaxiib yaal, maadaama Iiraan aysan isticmaalinin hubkeedii casriga ahaa ee markaas aysan cidi ogeyn ee kaydka ugu jiray sirta ahaa aysan isticmaalinin, intii ay madaafiicda habeenkii labadii habeen 24-ka saac soo dhaafay ay ku weerar tagtay, ay hawada ku maqnaayeen, Iiraan qalin iyo buug iyo map bay isla daba joogtay. Israa'iil meesha difaaceeda uu ku jiro ay wax ka difaac galayso oo qalabka ugu qarsoon yahay ayay Iiraan markii ugu horreysay ogaatay ayaa leeyahay, iyo weliba wadamada kale ee markaas madaafiicda ka difaacayay Iiraan, sida dalka Israa'iil ay yidhahdeen, sida Jordan, Maraykanka, wadamada Golofka. Waxaasoo dhan ayay markaas map garaynayeen ayaa la yiri. Oo maanta waxay Iiraan haysataa militarigeedu xog aysan horey u haysanin oo ay ka heshay intii weerarku uu socday. Anigii ku yiri waa la isqadarin, waa la isqiyaasaya oo qof walba qofka kale ayuu doonaya inuu size up gareeyo. Muxuu haystaa? Muxuu la soo shirtegay? Xaalkiisu waase? Maxaan kaga fiicannahay? Xaggee ka weerari karnaa? Ayaa la isku haya, ayaa la kala guranaya. Haddaba daawadayaal, Iiraan laftigeedu waxay kaloo ogaatay ayaa la leeyahay inta ay ku qaadanaysa markaas Israa'iil laftigeedu in ay diyaar garowdo oo markaas u diyaar garowdo meeqay ku qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 2 maalmood ka hor inaan halkan idinkaga soo daynay 48 saacadood gudaheeda in ay Israa'iil, Iiraan ay doonaysa inay Israa'iil weerarto. Intaasoo dhan Israa'iil waxay ku jirtay diyaar garow, maxaa yeelay Maraykanku wuu ogaa, dalka Turkigu wuu ogaa, Iiraan iyo Maraykankuna way isogaayeen, inkastoo Turkigu uu u kala dabqaadayay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, diyaar garowgooda ayay eegaysay oo waa la isqiimeynayay. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaynu soo gaarnay qaybtii isbarbardhigga iyo daraasadan cajaa'ibka ee laga sameeyey Israa'iil iyo weliba Iiraan. Haddaba daawadayaal, aynu eegno marka hore, haddaanu eegno dadka shacabka populationkooda intuu yahay Israa'iil iyo Iiraan, aynu ka bilowno intaana militariga u imaanin. 87.6 million weeye shacabka reer Iiraan. 87.6 million weeye ayay daraasadanu leedahay. Israa'iil ayay ku sheegeen in ay yihiin 9.04 million, 9.40 million weeye shacabka Israa'iil ku nool. Manpower, available manpower, ciidanka guud ee ka tirsan markaas militariyadooda ayaa waxaa la sheegay Iiraan inay tahay 49.05 million. 49.05 million weeye ayaa la yidhi ciidanka guud ee Iiraan ee markaas ay leedahay.
Meesha Israa'iil ay ka leedahay 3.8 million. 3.8 million ayaa waxaa iska soo horjeeda 49.05 million. Xisaabta isku dhufo, maxaa kuu soo baxay? Xagga hoose noogu qor adigoo mahadsan. Ciidamada heeganka, fit to fight, kuwa markiiba qoriga qaadan kara ee dagaalka toos ku aadi kara ayaa la isweydiinayaa. Iiraan maxay haysataa? Ciidamada markaas deg dega u dagaalami kara ee heeganka Iiraan waxaa la sheegay inay haysato 41.7 million. 41.7 million ayay Iiraan haysataa heegan ah ama fit to fight ah, markiiba qoriga qaadan kara, dagaalka aadi kara. Israa'iil waxay haysataa ayaa la yidhi 3.16 million. 3.16 million ayay haysataa. Tiradaanu aad ayay u kala badan tahay oo populationka ayaa kala badan, obviously. Active military personnels, ciidanka heeganka ku jira ee diyaarka ayaguna ah, ee ciidanka joogtada ah loo yaqaano, ciidanka joogtada Iiraan ay leedahay ee anytime dagaalka ka qayb qaadan kara waa 610,000 weeyaan. 610,000 ayay Iiraan leedahay, meesha Israa'iil ay leedahay 170,000. 610,000 oo Iiraaniyiin ah iyo 170,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa loo kala qaybiyey, oo aad iyo aad inay u kala fogyihiin ayaa muuqata. Budgetka lagu bixiyo Iiraan, budgetka ku baxa ciidamadeeda waa 10 bilyan weeyaan. 10 bilyan ayaa ku baxa ciidamadeeda, agabkeeda military, wax allaale wixii ku saabsan oo dhan ayaa ku baxa, meesha Israa'iil la sheegay 24.4 bilyan inay yihiin, oo way ku laba laamaan. 24.4 bilyan ayaa ku baxda. Diyaaradaha guud ay haystaan labadooduba marka la eego, Iiraan waxay haystaa 551 diyaaradood, meesha Israa'iil ay ka haysata 612 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka khaaska u ahay militariga Iiraan waxay haysataa ayaa la yidhi 184 diyaaradood, meesha Israa'iil ay ka haysato 241 diyaaradood. Diyaaradaha helicopterka ee dagaalka, attack helicopters, Apache helicopters, waxaa joontid leh, Iiraan waxay haysataa 13. Mid ka mida waatay ku qabsadeen markabkii maalintii dhaweyd ee halkan kaga soo daynay ee la sheegay inuu markaa Israa'iil isagoo lug ku leeyahay. Waa diyaaradan haatan halkan idinkaga muuqata iyo kuwo kale ayay haystaan. 13 ayay Iiraan haysataa, meesha Israa'iil ay haysato, sida warbixinta lagu sheegay, 48. Aeroboorada dalka Iiraan marka kulligood la isku daro waa 319 weeye, meesha Israa'iiliyiinta aeroboorradooduna ay yihiin 42 airports. Sawir guud inuu halkaas idinkaga baxay ayay ila muuqata baan isleeyahay markaad isku barbardhigtid cududooda military iyo sida loo kala awood badan yahay, loo kala dad badan yahay, loo kala tayo badan yahay. Mararka qaarkood tira badnadu tayo ma ahan, mararka qaarkoodna biyo ku kaa badan way ku harqiyaan ayay Soomaalidu tiraahdaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaana falanqaynta siyaasadda caalamka oo diiradda gebi ahaan baan ku saari doono, haddii aan la yidhaahdo, dagaalka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, wixii tan iyo xalayta dhacay ee halkan injineerku uu noogaga soo tabiyey, khayr Allaha siiyo, sida loogaga falceliyey caalamka iyo meesha halkan looga ruqaansan doono. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, si gobonimo iyo sharaflaan kuu soo dhaweynayaa, war baadahaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaam diiran, kal iyo laab ah, adiga tiimkaagaba. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh iyagana si diiranaan u salaamaya, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag injineer, intaas iyo lamada hawada kuu soo marinaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Injineere, wixii xalay dhacay inteedii badnayd waa adigii sheegay, waagii waa barayey, wax badan baa kala caddaaday. Xaggee wax maraya?
Cabdixafidow, intaanan horta wixii xala dhacay taataaban, waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan taariikhda dib noo celiyo.
Ku soco.
Horta Israa'iil dagaalkii labaad dhammaadkiisii ayaa dad inta laga soo raray Yurub ayaa lagu soo daadguray waddankii Falastiin la dhihi jiray, dejiyey. Hub iyona waa loo keenay iyo lacag. Guryahan iyo dhulkaa qabsadaan iyo dadkaana iska saara. Wixii maalintaas ka dambeeyey Israa'iil sumcad baa u baxday, sumcad baa loo sameeyey. Ciidamadii aan la loodin karin, Carab oo dhan hadday isu tagtay waa ka adkaadeen. 48-dii dagaalkii dhacay dhul badan bay ku qabsadeen.
Dhulkan hadda waa la wada deganaa, Tel Aviivkan iyo Hayfa iyo dhul wada Carbeed bu ahay, dad Carabaa deganaa. Wixii oo dhan markay ka soo xaaqeen, 67-dii baa la isku noqday. Weliba 56-dii lafteeda waa la istaataabtee, tii 67-dii ka weyneed. 67-dii Israa'iil dhulkii ay haysatay ayay laba jibaaratay, oo ka badan laba jibaar iska daaya, waa 10 jibaaratay marka lagu daro dee mataqaanaa dhulkii Masar laga qabsaday iyo marka lagu daro wixii Golan Heightska iyo Daanta Galbeed iyo dhulkii Carbeed oo dhan bay gacanta ku dhigta. Sumcad baa marka halkaa looga sameeyey, la yidhaahdo Israa'iil ciidamadeedu waa soo majeestayaal, waa dagaalyahano, waa dadaan loo geli karin, Carab iska daaya, dunida Muslimka oo dhan bay ku aadaa. Laakiin sheekadii waa laga daba yimid. Bini aadamkana markuu waaye sii jiraba, taariikhda iyo noloshu wax cusub bay hadba bartaa. 2006-dii ayaa mar la isfara saaray Israa'iil oo dee la yidhaha Carabta meesha ay magacooda ku maqlaan waa ka cararaan. Waa tii Xisbullah la isfara saaray. Nimankii waxaa la diray, mataqaanaa, si aan caadi ahayn baa dhulka loo dhigay. Taas waxay keentay marka xataa Falastiiniintii inay arkaan iyo Carab iyo mataqaanaa Suuriyaanka iyo waddamada kale in nimanka layska dhicin karo. Dharkiiba halkaa lagaga siiba nimankii iyo sumcaddii iyo wixii loo sameynaya la boonboonin jiray. Waad ogeedo hadda dagaalka Xamaas hadda wixii ka dhacay. Waxaa jira saddex dagaal oo kale oo ka horreeyey. 2008-dii dagaalkii ahaa ee Qasa haddana waa laisku noqdo, 2012-kii baa laisku noqday. Waxaa kaloo laisku noqday 2014-kii. Intaa Yuhuudda ayadaa wax weeraraysay, laakiin 2023-kii maxaa dhacay? Hawadaa looga soo degay. Intii reer Qasa hawada uga soo degeen. Taariikhdaas waxaan ku tusaalaynayaa inay daawadayaashaadu bal fahmaan waxa la soo maray, meesha la taagan yahay iyo meesha ay u eg tahay in loo socdo. Runtii cashar cusub baa haddana dhacay, oo xalay wixii dhacay waxay ahaayeen in, ma garanaysaa, iskaba daawo kuwan deriska la ahe, kuwo 2000 oo kilomitir u jiraahe inay duqayn karaan ay weerari karaan. Israa'iil in meelo fog laga soo garaaco markii ugu horreysa maaha. Ciraaq baa samaysay 91-kii, waatii Tel Aviv iyo dhulka hoostiisa ay ku wada noolaayeen, asbuucyo dhan ku noolaayeen oo bannaankaba usoo bixi kari waayeen oo kabashkabashtu ka dhammaata. Laakiin hadda arrintaasu halkay ku dambaysana waan ognahay, oo 2023-kii,
13.
23-kii waatii laga aargoostay oo Saddam Xuseen xarigga qoorta loo suray.
2003-dii.
2003-dii. Haddaba xalay wixii dhacay waxay ahaayeen dersin kale oo cusub oo ka duwan kuwii hore, oo mataqaanaa laysu awood sheegtay. Waxaa dhacay hawada Bariga Dhexo dhan in la xiray gebi ahaanba, oo diyaaradihii dhan kala carareen, oo aan garoomadii, mataqaanaa, diyaaradii dadka qaadi jiro dhan ayna midu dhaqaaqin, ha ahaato Sacuudiga, ha ahaato mataqaanaa Imaaraadka, ha ahaato Qatar. Wixii diyaaradaha ciidda ka badnaayeed aragteed, mataqaanaa, ay waddamadaas lahaayeen, hal diyaarado ma kicin. Waxaa kaaga daran taas, dunidii waddamadii awoodda iyo muruqa sheegan jiray oo dhani meeshay ku yaaceen ay ku direen si ay isugu aadiyaan Israa'iiliyiinta oo iyagu ay xabadaha isugu dhigaan. Laakiin waxaa qosol iyo runtii riwaayad ahayd in waddamo Carabuhu ay ka qayb qaateen oo ay gantaallada isu dhigeen, sida waddanka Urdun oo kale iyo waddanka Masar, oo la xaqiijiyey inay labaduba ka qayb qaateen markii hawadii ay noqotay raxan raxan, bahalada droneska, baaleyda aan ciduna wadin, iyo waxa loo yaqaano cruise missileska oo hadba koox lasoo daynayo. Runtii waxay noqotay in gobolka oo dhan la yidhaahdo ha la badbaajo nimo mataqaanaa Israa'iil oo ha laysu dhigo. Cirkay diyaarada geliyeen, difaac bay geliyeen, maraakiibta ay ka soo ridayeen, badahay ka soo ridayeen, dhulkaa laga ridayey, waxaanoo qalabaha la isugu geeyey.
Maxay waxaan haddaba na tusayaan? Waxay na tusayaan in, ma garanaysaa, kow, sida daacadda loogu yahay Iiraan, aan idhaahda Israa'iil, sida daacadda loogu yahay waa qodob, wayna tusaysaa. Waxay kale na tusaysaa iyo muhiimadda ay u leedahayba, mataqaanaa, waddamada ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka oo ka wada qayb qaatay iyo waddamo badan oon weli magacyadoodana la sheegin, laakiin sida ay dad badan sheegayaan NATO uma kala harin, cidu kama maqnayn. Marka horta muhiimadda ay leedahay Israa'iil iyo in la difaaco, la ilaaliyo, halkaa waad ka arkaysaa. Waxaad kaloo halkaa ka arkaysaa in ay wax lagu og yahay Iiraan, awood iyo quwad lagu og yahay. Ilaan haddii kale meesha laguma yaaceenoo hal iyo laba dal baa tegi lahaaye. In quwad weyn lagu og yahay ayaa meeshaas iyadana kaaga soo baxaysa. Waxaa kaloo ka soo baxaysa meesha sida ay uga go'an tahay reer galbeedku cid alla ciddii isku taagta Israa'iil in aan mataqaan looga hari doonin ayaa iyadana ku tusaysaa. Waxay kaloo ku tusaysaa dhaqaalaha xalay lagu bixiyey in Israa'iil la badbaadiyo, gantaalada la riday tirada ka badan. Waxaa la xaqiijiyey oo xagga Iiraan laga xaqiijiyey, Israa'iilna ay xaqiijisay, in diyaaradaha dagaalka soo galay, eraahda abaaleyda droneska soo galay, ay ilaa 300 gaarayeen. 300 oo wada cawlahoo motoor baa saaran, qayladiisa meel walba laga maqlayo. Marka raxanraxan baa loo soo daayey. Iiraan waxay sababta ay saas u yeelayso waxay ahayd in waxay doonaysay horta goobad shacab maysan weeraraynin ee waxay doonaysay goobo cayiman in la weeraro. In difaac cir xoog lahu meesha joogana waa la ogaa. Si marka difaaca cirka loo mashquuliyo, kadibna loo isticmaalo gantaaladii dhaadheeraa ay lahaayeen oo loo yaqaano mataqaanaa ballistic missileska, oo ilaa 2000 oo kilomitr loogu talagalay. Weliba saddex nooc bay isticmaaleen baa layidhi. Waxa ay garaaceenna eeraboorra bay ahay, eeraboorrada ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil yaallaan ayay ahayn waxa la garaacay. Waxaana xaqiiqadu tahay, waxay xagga Israa'iil waxaa laga sheegtay inaan khasaara dhicin iyo reer galbeedka, laakiin waxaa la xaqiijiyey in gantaaladaasi aan hal xabana laga soo ridin oo meelihii loogu talagalay ay ku dhaceen. Taasna waa la xaqiijiyey, wararka aan helayno way xaqiijinayaan. Laakiin hadda Soomaalidu maxay tiraa? Gaaljabkiisa ma sheegto.
Nina jabkiisa waa garan jiraan la baahiyo.
Ya.
Maxaa khasaare ka soo gaaray?
Maxaa tiri?
Nina jabkiisa ma jeclan sheegaa inay khasaare maxaa ka soo gaaray. Khasaaruhu waa yaryaha laleeyahay, laakiin waa la qariyana waa laleeyahay.
Mayane, waa xaqiiqadu waxay tahay gantaalada dhaadheer la riday meelaha qaar waxaa laleeyahay afar gantaalay ahaayeen, meelaha qaarna waxaa laleeyahay shan bay ahaayeen. Tiro sugan lama sheegin, Iiraanna ma isa sheegin, reer galbeedna ma sheegin. Kolle waa la wada og yahay, laakiin lama sheegin. Waana gantaalaha aan la qaban ee meelihii loogu talagalay ku dhacay. Waxayna Iiraantu farsamada ay isticmaaleen ay ahayd inay mashquuliyaan difaaca cirka, diyaaradaha, qolooyinkan isu dhigayey. Waxaasoo dhan waxaa lagu mashquuliyey cruise missiles oo lagu sheegay ilaa 200, ilaa 200 oo cruise missile iyo ilaa 300 oo drones ah, saa horeba usoo sheegnay. Haddaba khasaara waa dhacay, khasaarahooda jabkooda waa qarsadeen. Runtiina cashar weynna way u ahayd dunida oo dhan arrintaani. Marka khasaare weyn baa horta Israa'iil iyo reer galbeedka oo meesha kasoo gaaray. Khasaaraha ugu weynna wuxuu yahay in la tusay in nimanka la taaban karo, in layska dhicin karo in la tusay. Balse caado iyo dhaqan baa jirta soo jireen ah, cidda ku dhiirata waxyaabaha ay Iiraan ku dhiiraday inaan la dhaafi doonin oo meel uun looga soo hari doono. Haddaysan maanta ahayna ay berri tahay, haddaysan berri ahayna ay bilaha soo socdo tahay ama sanadaha soo socdaba.
Injineer, waxaa jira hadallo suuqa la isla dhex maray oo leeyahay Iiraan meelaha ay weerartay meelo cayiman bay ahayd, waxaana waxay ahayd Iiraan baa Xumadda loogaga jebinayo weerarkii safaaradooda lagu qaaday ee Dimashaq 1dii bishan hadda aanu ku jirno afraad 2024-ka. Arrintuna inay intaas ku kala joogtaa la rabaa. Dhinaca kalena Israa'iil baa sumcad loogugu samaynayayo inay iyadoo victim tahay oo lasoo weeraray oo balaayo lagu sameeyey oo dunida la tusayo, wejiga ayaa loo seefgaraynaya. Markaad eegtid Gaza waxa ka dhacay, taageeradii dunidu ay lumiyeen, ummadihii oo kasoo horjeestay, arrintaasna maxaad isleedahay waa ka jira?
Waan arkay ama wayba jiraanba dad badan oo leh Qasa wixii ka dhacaa lagu qarinayay iyo victimka era loo sameynaya nimankan. Horta waxaa la ogyahay bishan 1deedii inay weerartay safaarad ay weerartay Israa'iil. Weerarkaas uu yahaa weerar sharci darra ah. Waxayna dhigayaan qodobada UN-ta 51 inuu dalku xor u yahay inuu isdaafaco haddii la weeraro. Caalamkao dhan waxaa laysku raacsan yahay Israa'iil inay weerarka iyadu bilowday. Waxaa kaloo laysku raacsan yahay in Iiraan xaq u leedahay in ay maaragtay isdifaacdo, aargoosatana. Runtii waxaan anigu isleeyahay arrintaani dadka ku doodaya waxa lagu qarinayey waxa Gaza ka dhacay, waxaan anigu isleeyahay arrin ka weyn baa meesha timidba. Nimanka inaanay awood lahayn baa la ogaaday. Nimankii la dhihi jiray Carab oo dhan iskama dhicin karto inayna awood lahayn baa la ogaaday. Markii horena waxaa fashilay Xamaas baa fashishay oo 6 bilood iska dhicinaysa, bishii toddobaad baa hadda lagu jiraa, 6 bilood iska dhicinaysay oo weliba iyagoo liita ay hal maalin ka soo carareen Khan Yunis oo isaga soo baxeen, iyagoon dunida cidna u sheegin, iyagoo waa baxaynaa dhihin, iyagoo sababta ay ku baxeen aan sheegin, iyagoo aamusan.
Maxaabiistiina soo daysan waaye.
Maxaabiistii soo daysan waayey. Waxyaabahaas waxay ku tusayaan nin laga adkaaday unbaa intaa sameeya. Qof adkaaday qoortiisa toosan buu soo baxaa. Waa sii sheegaa inuu ka soo baxayo, waa sheegaa sababta uga soo baxayo. Markaad aamusto waa lagaa adkaaday. Weliba waxaa kaaga daran rasaasta lagama dayne, waa lala dabagala. Waxaa Xamaas hadda fursad u heshay intii yareede ee lagu mashquulsanaa Iiraan iyo duqaymaheeda lagu mashquulsanaa inay filmadii aan intaa la sugayey qayb ahaan ay xalay soo bandhigtay. Wixii ay geysteen inay fursad u heleen inta la habeeyo, mataqaanaa, saxaafadda caalamka loo soo bandhigo ayay fursad u heleen. Waxay kaloo fursad u heleen inay dib isu habeeyaan. Fursad weyn bay u tahay nimanka Gaza ka dagaalamaya inay ishabeeyaan, inay mataqaanaa dhaawacooda iyo wixii dhintay ay duugtaan, in ma garanaysaa ay qorshe samayn karaan, qorshe cusub samayn karaan. In waxaa la yidhi salaadu siday kuu qabataa loo tukaa, dagaalkuna siduu kugu meeshuu kugu qabsadaa la isaga dhiciyaa. Nimanka kale in maaragtay waxa ka hortag ay sameeyaan, inay tacticadoodii bedelaan, inay farsamooyin cusub la yimaadaan, inay ma garanaysaa wixii meele ugu jira ay la soo baxaan. Ilaan 24-ka saac daroonaa dul taagnaa, oo Maraykan baa dul taagnaa, oo Ingiriis baa dul taagnaa, oo Jarmal baa dul taagnaa, oo meeshay ka soo baxaanba waa la sheegay. Duqaymahaani ha u malaynina ay Israa'iil samaynaysay inay tahay duqaymo ay Israa'iil maskaxdeeda ka maagtay maaha. Wax la wada cayimay oo maaragtay la wada og yahay loo sheego, la yidhaha halkaas waxbaa ka jira, halkaa waxbaa ka jira, waa wax mataqaanaa. Marka waxaan qabaaba Falastiiniyiinta fursad weyn bay u ahayd xalay wixii dhacay. Halna yaanaan ilaawin, waxa xala dagaalamay ma ahayn Eeraaniin keliya. Niman Carabaha dagaalamay, Yaman baa dagaalantay oo sawaariiqdooda ay soo rideen weliba meeshan desertiga Negef Desert la yidhaahdo. Waxa burburinayey oo sawaariiqda iyo ku soo ridayey oo mashquuliyey difaacii cirka iyo uu jaahwareeray oo maaragtay ay magaala hawadii oo dhan xalay waa la wada arkayay. Waxay noqotay missiles bay noqotay. Imise missile baa la riday xalay oo difaaca cirka ah? Imise diyaaraduhu rideen? Qaybahoodu maxay ku kacayaan bay kula tahay? Khasaaraha halkaa ka intee la egyahay bay kula tahay? Wax caqliga maarata qabanaya maaha. Diyaaradaha Ingiriisku waxay ka kaceen Qubrus bay ka kaceen, iyagoo taangiyadii shidaalka ay ka qaadan lahayn ay daba socdaan. Marka waxaan kaloo iyadana meesha runtii Xisbullah doorka ay ku lahayd ayaa waxaasoo dhan kasii cuslaa. Madaxa kor loo qaadi waaya. Xalay waddanka Israa'iil godadkaa lagu hoyday ilaa ay tiri Iiraan, ay tiri annaga qorshaheenni waa dhammayna, intaasay naga ahayd. Godadkaa lagu jiray, inkastoo xataa Tel Aviv iyo soonaha koonfurta oo dhan ee waqooyiga aan idhaahdee laga soo bixi waaya ilaa waagu ka baryey oo ay Xisbullah intaa gantaa la ridayeen.
Injineer, dhamaystir.
Marka laga tago, marka gantaaladan waxay ka soo dhacayeen oo kale Ciraaq bay ka soo dhacayeen, waxay ka soo dhacayeen Syria ka soo dhacayeen, waxay ka soo dhacayeen xataa Gazay ka soo dhacayeen. Marka bahashu waxa weeye cashar bay ahayd cusub indhaha u kala furta dunida Carabta iyo waddamadan mataqaana dhulkooda la haysto iyo dadkan maaragtay sida gardarrada ah ee kibirka iyo isla weynanka iyo qabta ay ku jirto loo burburinayo, loo baabi'inayo. Cashar cusub ayay ahayd. Israa'iilna waxaan isleeyahay waa cusub baa u beriyey.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, Iiraan hadday tiri intaas miyay naga ahayd dagaalku naga ahaa, inkastoo leeyihiin hubkeennii halista ahaa weli maanaan isticmaalinin, tanu waxay ahayd dhoolatus iyo bilow horle ayay ahayd. Netanyahu tilaabo noocee ayuu qaadaya markaynu qadarino dagaalkii Qaze, guulihii uu baadi goobayay inuu ku guul daraystay? Ilaa iyo haatan 7 bilood buu dagaalku sii madaxa la sii galay. Ciidamadiisii Xamaas weli muuse burburinin siduu sheegtay, maxaabiistiina sooma daysanin. Haddii uu ku guul daraysto kaas uu sii daba dheeraadana, maalmihiisu waa soo koobayaan, maxkamad baa sugaysa in la xiri doono iyo dadka qaar saadaalinayaan. Xaaladdu ma wanaagsana. Ra-iisul wasaarihii abid ugu liitay Israa'iil soo mara ayaa lagu eedeeyey. Inuu dagaalku ballaarto oo waktigu usii dheeraado, usii dheeraado, dantiisa ayaa ku jirta ayaa la leeyahay. Tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa Netanyahu isla?
Runtii Netanyahu intaana u gelin, aan Iiraan waxyar ku noqdo. Iiraan waxay maanta u yeertay safiirada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Markii lagu gardarooday oo la garaacay safaaradooda, lama may cambaareen waddamadaas. Inay hadda cambaarayn ay cambaareeyeen Iiraan markii ay isdaafacaysay ama ka jawaab celinaysay, arrin waxa weeye shuruucda caalamka kasoo horjeeda weeye. Horta taas waa waxaan waa Iiraan. Iiraan midda kale waxay sheegtay duqayntan waxay ahayd duqayn cayiman oo xadidan oo jawaab celina. Ujeeddadeedu ma ahayn in, ma garanaysaa, dagaal ballaaran uu dhaco, waa sida ay leeyihiin, laakiin qalabkeennii iyo aaladeennii iyo waxaanu haysanay waxaan u dhigannay hadday mataqaanaa qalad labaad la sameeyo inaan jawaab ka culus intaas aan bixino. Waa dhinacaas. Netanyahu maxaa la gudboon iyo Israa'iil? Horta bahashaan waxaa lala dagaalamaya Netanyahu iyo Israa'iil maaha, taladana iyagu ma laha. Waxaan maqlayay madaxweynaha Maraykanka soo waco, jawaab ma celin kartaan buu yidhi. Haddee waa dareemi kartaa, waa lagu hagoogtay, waa loo gurmaday, waa loo dagaalamay, waa la difaacay. In aanay iyagu wax aan lala ogeyn inaanay samayn karin oo aanay weerar aan lala ogeyn aysan qaadi karin ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Marka taladu halkaa ma taallo, taladu waxay taallaa Maraykanka. Halse u malayn maayo aniga Iiraan waxa ay samaysay in looga harayo, u malayn maayo. Waxaan anigu isleeyahay arrintaasi aargoosigeedu wuu imaan doonaa waqtigu yimaadaba. Iiraan waxay kashiftay awooddoodii, waxay ku dhiiratay wax cid kaloo horteed ku dhiiratay aan la arag. Arrintaasi haddaan laga jawaab celinna, waxay argagax iyo dhibaato weyn ku tahay waddamada gobolka, khaasatan waddanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta. Waxa ay xala arkeen waxa weeye waa in jawaab loo helo. Si kale Iiraan kulama noolaan karno baa lala hoostegayaa waddamada awoodda sheegtay ee reer galbeedka ah ee mar walbaba ku taamayay ama raadinayay sidii Iiraan loo qabjabin lahaa.
Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Allah karaameeyo waqtiga qaaliga iyo sida kala duwan aad u hoga tusaalaysay bulshada Soomaaliyeed, weligaana u samayn jirtay. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaasu ku dhan yahay. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Kuwo kale ayaa inkusoo foodlay cawday malaalin haddii la yidhahdo. Injineer, mahadsanid.